17,000 oo dollar. Maanta nin baa igu lahaa, maantana wada qadeen, xaaskayga 17,000 oo dollar buu ku bixiyay. Markaasaan ku uri, ka waran hadday kaa dhiman lahayd? Ka waran, ii kaadi, ii kaadi, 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 ha degdegin. Ka waran hadday kaa dhiman lahayd? Ka waran hadday duruufo kale iman lahaayeen? Lacagtaasoo meel kaamay xanuunteen. Qadarka waan aaminsanahay, meel waa la aaminsanahay. Waxaan dhalinyartana ku dhiirigeliya, dhegeyso, dhalinyarta waxaan ku dhiirigeliyaa, war gabadha markaad guursanayso, wax adi maanta lama garan karo. Gabdhihii boqolkiiba aqalka waa loo buuxinaya, beri bay cararaysa. Ninku wuxuuna beri ka murugoonin oona caqabad uu kaga iman oona ka murugoon dhaqaale uu beri ka cawdo inuu noqon. Wixii macruufa bixi, dhaqaale beri laakiin aad ka murugoon doonto. Waxay gabadhana noqonaysa inaad ogeyn, akhlaaqiyaadkayga ma ogid, dhaqankayga ma ogid.
Waayo,
Marka waxaan leenahay ragga dhalinyarta haba
Waa hagaag. Labadii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkan siyo aqligan sii. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxay tahay idiin wanaagsana idin leeyahay, insha Allah hadduu laayiraa. Maxaa maanta noo wadaa? War waxaa nagu soo batay niman naceebka gabdhaha Soomaaliyeed ay u qabaan dusha ay ka saaran tahay, ee aa isleedaha alleelehe, kan hooyo ma dhalin miyaa? Kan walaal lama dhalanin miyaa? Kan gabar muuse dhalin miyaa? Naag ma qaba miyaa? Aa leedahay. Waa group isi soo bahaystay. Resultigooda markaan fiiriyeyna, ani waxaan u arka waxay tahay laba qodob. Adinkana waa idiin day doonaa insha Allah. Labadaas nin iyo koox ay wataan, Cabdiraxmaan Qoys iyo mid kaleeto asigana Hebel Saalax ay dhahaan, waxaan isleeyahay labaa taala meeshaas, waana ogaa doontaan. Taas laba ani u qaaday, labada mid labada labadii labadana waa sheegayaa insha Allah hadduu layidhaa. Horta nimankan midda koowaad waxay ila tahay inaysan Soomaali ahayna Oromo yihiin, waa lambar 1. Midda kaleetana waxaan isleeyahay aniga fikirkayga iyo maskaxdeeda iyo markaa muuqaaladooda u fiirsaday iyo waxyaalaha ay ku hadlayaan, imagine, maskaxdaada ma qaadi karto. Waxaan la yaabanaha waxay tahay biyo dhul lagu arag lagana dhowraa maqli jiray. Hooyana way i dhashay, baasha maxaa la hooyanimadeedana ma oqoonsani. Aabbihii aniga i dhalay bay qadaamad u tahay, marka talana ma lahan. Waxay kamid tahay alaabta guriga taalo. Imagine, ma dareemi kartaan qof dhan ee nool ee la yiri alaab bay kamid tahay? Markii saddex jeer hooya la dhahana, hal mar aabbe la yiri, xuquuqda ay leedahay hooyo iyo miisaankay leedahay. Nimankan ama waa Oromo nimankan, ama waxaa idin leeyahay naag baa bannaanka usoo saartay oo tiri loser baa tahay, doqon baa tahay, bacdaada bannaanka ula bax. Xaasinimada iyo ciilka iyo uqdadu u qaadayna wuxuu kala garala'yahay hooyadiis iyo naagtii soo cayrisay iyo naagahan TikTok jooga inay isku mid yihiin. War Ilaahay subxaana wa tacaala darajada uuna siiyey qof bini aadan hoo naga qaadi karta ma leh, qof bini aadan ha u daba fadhiisanaynana ma leh. Ayaga iyo cawaanimadooda waaye iyo dadnimo xumadooda. Dadka noocaas oo kaleeta ah dadaa taageeray. Ani wallaahi waxaa idin leeyahay waxay tahay nimanka noocaas oo kaleeta ah qolal inta laga soo furtaa lagu karbaasho, hana la yiraahdo adeer, annaga alaabta kama mid nihin, addoonna Ilaahay subxaana wa tacaala u nahay, xuquuqdii Ilaahayna siiyana waan ku qanacsannahay. Lalabada iyo waxa meelaha ay ka wadoodaan iyo doqonnimada ay la wareegayaan wax laga qaadanayo iyo wax laga yeelayo malahan. Marka nimankan qandaraasay soo qaateen, Xaliimaa soo burisay, Xaliime iska celis ayna meeshaas ku gaareen. Marka waxaa anila yaabanaa waxay tahay qof dhan ee la leeyahay alaabtay ka mid tahay, xuquuq ma lahan, hadal ma lahan, joos ma lahan, cunuga anugu ugu abtirsanayaa. Aniga wixii aan qoontaysto haddaan dhaho laba dhal, labadaas waa inay dhashaa. Aniga 12 anoo raba in la ii dhalo, ayada ma dhihi karto ee labaan dhalayaa, way iska baxaysaa. Waxyaalaha qaar markaa sii fiirsato, imagine, ma dareemi kartidaa idin leeyahay. Acuudu billaah min ashaydaan rajiim. Nimankaas markaa arka ani waaba iska lalaboodaabo yaabanaha. Marka markii la oo yiraahdo ka waran maya alaabtay ka mid tahay, anigaa rajaalkii ah, haddana waxaa la yaabanaa xaaskaada markii la dhaho, kaada markii la dhaho, wuxuu dhahaa maya xaasaskaada dheh. War waxaa idin leeyahay naagaha ani waaba la yaabanahabo nin bahdilaayo oo social media wuxuu ka wada ay ujeedaan, oo wuxuu sheegay ay ujeedaan, oo dadnimo xumadiisa ay ujeedaan, ee haddana i guursanayna ilmuu dhalaayaan. Ani waxaa la yaabanaa waxay taa, waryaa, naagaha qaar wallaahi markaa fiirisa nimankaa waxay sheegaya waa run, kuwa alaabta inay kamid yihiin ogolaa jiro. Saa nimanka noocaasoo kaleetaa naagaha la nool Alaabta inay kamid yihiin ay aaminsan yihiin saamiskixiyan iyo baash maxaa aqliyana loo dilay iyo maadiyan. Waxaan leeyahay marka waxa noocaas oo kaleeta ha nagu soo dhisinina. Alaabna kama mid nihin, owlaadna in allaali intii Ilaahay uuna siiyo un baan dhalaynaa. Qadarta iyo wixii la dhalaan Ilahay xaggiisay ka qoran tahay. Nimankan waxaa leeyahay qandaraasay nagu soo qaateen, qandaraaskaasna kama yeelayno. Waxaa ogaataan waxay tahay naag naag kalaa cadow ku ah. Maxay ugu tahay? Ninka duligaa saas u hadlayo, doqonka ah, ama nimanka noocaas u hadlaayaan, walaalayaalow, naagay kasoo akacayaan, raaliyeena ku tah. Marka dhibaatada jirta ah meeshaas taalo ah, dhibkaasoo kaleeta ah. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Nin ismoodkan ee doqomada ahna hal meel ha looga soo wada jeesto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaa dhulkii loo nadiifsanayaa. Gobolka waaye, nin dalkiisa asaa wax ka dhigtee, annagana aan nadaafadda ku dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.